Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan loo qabtay dhalinyarada xaafadda Calanley. Tartan ciyaareedkan ee kubadda cagta oo socday muddo 3 beri ah ayaa waxaa loo qabtay afar kooxood oo ka socday xaafadda Calanley, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, gudoomiyaha isboortiska ee degmada Kismaayo iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha xaafadaha degmada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay in ay rajeynayaan in dhammaan xaafadaha magaalada loo qabto tartamo sidan oo kale ah.
Kooxda guusha raacdayna waa hambalaynaynaa iyo albiitaradii dhagaha nuglaa ee sida mugtale oga shaqeeyey hawsha ayada ah. Guddoomiyaha Calanley isaguna marnaba aanan hadalkiisu la dayni karin oo nin maxay ahayday isdhexgalka iyo wada socodka bulshada aad oga shaqeeyo. Mudane guddoomiye, aad baad ugu ammaanan tahay arrinta ayada, waan ku hambalaynaynaa, annaguna dhiiggaaga baanaan ku garab taagannahay, isdhexgalkaasna waan ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan codsanaynaa in la badiyo isdhexgallada noocaas oo kale ah, xaafadaha lixda xaafadood loo qabto, xaafad walba gooni goonideeda loogu tago. Aad baan u taageeraynaa arrinta ayada ah.
Dee waxaan u hambalyeenayaa labada tiim oo ugu dambeeyey. Aniga kolley tiimka ani aan watay waa tiimka laga raayay, tiimka funaanada guduudnaa aan watay oo niyadda aan kala jiray waa tiimka laga raayay, waa u hambalyeynaya. Tiimka raayana waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waxaa waaye isdhexgal bulsho, dhallinyarada inay isdhexgalaan. Kolley waxaan rajeynaya insha Allah lixda xaafadood oo magaalada Kismaayo inaan la wadi doono oo tartanka loo wada qaban doono. Kolley dhallinyarada way isbaraarujin doonaan, ayagana way soo adkeyn doonaan insha Allah. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyahayga Calanley.
Barnaamijka koobka maanta aan samaynay oo aan jundiga adag aan gelinay, faa'iidadiisa iyo dabardhigiisa waxaa weeye wax badan usoo socda weeye magaalada Kismaayo ama Jubbaland. Barnaamijkaas oo ah in bulshada ee hoos ay ka bilaabi karto isdhexgalka bulshada. Markii la yidhaha xaafad walba la yidhaahdo qaybaheeda kala duwan ha cayaaraan, yacni waa meesha ugu hooseysay ee isdhexgalka bulshada. Waxaana taa qiimaheeda iyo qiimeynteeda iskale madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan. Haddayna ammaanayn ahayn intaa ammaanan helneen. Ammaanka ugu ballaaran oo maanta intaa muhiimadda ah waa Jubbaland ciidankeeda iyo xoogga ay barnaamijka inoo qabteen. Waxa weeye waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa weeye waxaan bilaabaynaa annaga inaan sii xoojinno isdhexgallada bulshada. Waxaan sii xoojinaynaa bulshada inay qaybaheeda kala duwan ay tahay hal far, halka far ay tahay hal meel inay u cayaari karaan, hal meelna ay u socon karaan.
Yaxya Salwiye, gudoomiyaha isboortiska degmada Kismaayo, ayaa u hambaliyeeyey kooxda guulaysatay.
Anaga ka degmo ahaan waxaan jecelnahay in tartamada sideedaba xaafadaha badankood la qabto, sidii aan uga helno tayo iyo sports iyo isdhexgal iyo dhalinyarada si ay ugu heli lahaayeen, isku dhexgeli lahaayeen, qayb uga ahaan lahayd. Waan u mahad celinaya hay'adda IRDO, guddoomiyaasha xaafadaha ay soo abaabuleen waan u mahad celinaya. Naadigii koobka qaadana waxaan leenahay hambalyo, naadiga laga qaadana waa dadaashaadana waxaan leenahay isagana hambalyo. Waxaana jecelnahay kulamada noocan oo kale in lasii wado. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa kii degmada xaafadaha inaan qabano.
Farxaan Maxamuud Faarax, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay qabashada tartanka.
Annagu heer degmo waxaa hadda nala jooga guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada Najiib Barre Salaad, guddoomiyaha isboortiga ee degmada Kismaayo Mister Yaxye, guddoomiyaasha xaafadaha, hay'adda IRDO oo barnaamijka fanka naga caawisay, hay'adda SWSO iyo ka soo qaybgalayaasha inta waa mahadsan yihiin. Mudan Ali Marweyn, hadda hadal badan ma qabno, muhiimaddu waxay ahayd koobkii aan bixinay.
Najiib Bare Salaad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, ayaa sheegay in dhowaan ay qaban doonaan tartan heer degmo ah oo u dhexeyn doona dhammaan xaafadaha degmada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan in alaal intii ka soo shaqaysay, intii ka soo qabanqaabisay barnaamijkaneeto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo har iyo habeenba u taagan inay bulshada reer Kismaayo u bandhigaan waxqabad muuqdo ay ka soo bandhigaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii guulaystay oo idhaahdo waa mahadsantihiin, guushii wacan iyo wanaagsan aa gaarteen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii laga guulaystay, aan idhaahdo waa mahadsantihiin, dadaalkiinii halkaa ka sii wada. Haddii maalinta laydinka guulaystay, berri waa guulaysanaysaan. In alaalay intii barnaamijkan ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rabaa inaan ballan qaadno, waxaan qaban doonaa tartan lixda xaafadood ee Kismaayo aan qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo lixda xaafadood oo dhan ay ku tartami doonaan. Marka Calanley hadda waa sii almiideen saan jeclahay, waxaa kulamo almiindo hordhacay sii samayseen. Xaafadaha kalena waxaan ka rajaynayaa kulamada noocan lixda xaafadood tartankoodana waa qaban doonaa, ha loo sii diyaar garoobo.